Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay wixii aynu hortaagnayn. Waa bilaabmay dagaalkii la waday ee la holcinayey ee Imaaraadka iyo Jabuuti lagala yimi. Wuu qarxay, ha qarxo. Meesha sayaa ku ba'aya, la isaga tegaya waa Ciisiya Samarno. Aha, waa yahay. Waxaan sheegayaa ninkii arrimaha gudaha sheeganayay ee xaafadiisu Berbera sheeganaysay, wuxuu yidhi wixii dhacay meesha annagaa qaadanay buu yidhi. Waa hagaag. 11 ciidanaa dhintay, toddobaa Habar Jeclaha. Bal Ilaahay baan idinku dhaayeeye, reerkan balanbalaya ila eega. Afar baa ummaddii kale ah. 11kii dhintay askarta ahaa, toddoba kala badh ka weyn. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax la qaadan kara ma yihi. Waayo reer reer rogaya weeye, bacayn baxaysa weeye. Waxaan uga digayaa waxa ka dhacay waa garanaysaan, Maraaga iyo Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo eriyadeeda. Habar Jeclo, Ilaahay haddaa garanaysaa, meesha iskaga baxa. Xabadi ma soo noqonayso. Wuu bilaabmay. Waa bankii Geriyahaad, waa muxuu ahaa ka kalena waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa kii laydinku laayey ee soke ee Gorayo Cawl. Ilaahay haddaa garanaysaan, guryihiinni nin waliba qorigaaga qaado, iskaga bax meesha. Wax qaran la yidhahdaa ma jiraan, wax qaran la yidhahdaa ma jiraan. Korandhaqlaa walaaqaya meeshan. Guryihiinnii iyo waa nin walowba inankaaga yar kaxayso oo baladayaga ilmaade rayaal. Meeshu waa mashruuc, dagaalkani waa mashruuc wey, mashruuc weyn oo lasoo qaatay wey. Idinka un baa laydinku dilaya reer baryo. Wixii baryow iskaga baxa. Waa diideen, waxba anigaa iga siinina. Kaasu waa qodob. Dagaalkiina wuu bilaabmay. Etoobiyay wareegaalaysanayaan, dagaal baanay wadaan, waad arkaysaan. Markaa waa cayn baxaysee. Samaroon iyo Ciise Habar Awal xabad ridi maysa, inay dab shida mooyaane. Iskaga soo baxa, makhraati Ilaahay ka ahaada. Dad islaama haddaad tihiin, degaankaa shaqa kuma lihidin, ma lihin, uma aanowno. Dameeraheennu ma gaadhaan, geeleennu ma gaadho. Ilaahay haddaa garanaysaan, dib uga soo baxa oo guryihiinnii nin walowba halkaad ka timi, kii Hawd ka yimi oo Hawd qabo, kii Qorilugud ka yimi oo Qorilugud qabo, kii Caynabo ka yimi oo Caynabo qabo, kii Ceelaf Weyn ka yimi oo Ceel Afweyn qabo. Anigu Habar Jeclay waan idiin digaya. Bal 11 baa dhinto, toddoba idinka xabadii la ridaaba idinka idin eeganaysa. Waayo dulmi baa ku socotaan, dulmi, dulmi ayaa ku socotaan. Haa, gidaar war gidaar mateeda rogmad baa tahay, iskaga bax aayo haddaad doonaysaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Koran ee isagu xabadda isku riday ee aad arkayseen, ilay waa ninkan inaa Warcadde, waa ismaar ismaar dhalay. Inta xabadda ninka isagaa inanka yari ku rid, muxuu yidhi? 114 bay awal ma 13 bay mise 14? Waa 80 jir daadku hoos marayo. Intay dhakhtar geyn lahaayeen ninkaa xanuunsanaya ayaa weli ay la wareegayaan. Waxa kalena uma socda ninkaas inuu mujrim qallibo. Wallaahi baanu wax kale u socon oo bilaahi u socon oo tollaahi u socon inuu mujrim Kaahin qallibo oo ka qaado meesha. Waxaa uu hamiya deglaya marba dalba isugu soo xoqaya. Midda kale aan yaab, malaa sirdoon lexsaniban inaad ma jirin. Inankii yaraa Dameer Farow Hargeysu wareegaya, inankii yaraa Dameer Farow weli Hargeysu wareegaalaysanaya. Wax dilaa lalaaye dadku hablahooda kaga cabaadinaya meeye. In markaan leeyahay Hargeysa ragigama joogo ee niman borobaganda oo iska dumaroobay oo Jaamac Muuse Jaamac dullaystay ayaa jooga. Jaamac Muuse Jaamac baa dullaystay, dulli alla idin saar. Wax raganimadii laga kaxeeyey wey sidii loo biyogelinayay. Markaa rag ma jiro. Markaa waxaan leeyahay Korandhaqle iyo Sabayste iyo waxa ay wadaan waanu aragnaa. Hase yeeshee ninkii meeshan qabsada markuu kuwii isagu dib u hayargareeya ka waran, wasiirka maaliyadda Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa jamhadda Shawaarma, Shawaarmatuu Laga fangaraynayey oo bustayaasha iyo biyaha lacagtiisii wasaaradda maaliyadda yaa laga fangaraynayay. Waa cajaayib. Sabaysta ninka ka dambeeya ee garhka cad leh ee aad aragteen waa ninkii lahaa Dahabshiil ha dhigin, waa nimankii jamaadda abaabulayay, ninkii saddexda xaraf qaba yaa Bristol jooga, yaa Cabdilaahi Xasan, Xasan Dheere, ee saddexdii xaraf qaba waa walaashii wasiirka maaliyadda qaba. Bal hadda sidaa isugu xidhan yihiine munaafaqadda Habarawa waa reer Xoosh. Bal ka warrama dee, waa saddex xaraf leh aidis, been idiin sheegi maayo. Marka iyo kan garhka cad leh ee Dahabshiil ha dhiganina. Markaa eeg, waad arkaysay, isagaa samaystay sabayste, koranaqlaa samaystay. Wax allaale wax loo socdaa kalena ma jiro. Waxa loo socdaa mujrimkaahin isagay u taallaa, ilaa walba iyagaa dhalay oo raranayay. Midda kale, waxaa caddaatay Korandhaqle inuu abti leeyahay, laakiinse ina Kaahin aanu abti lahayn. Habara waliyada isqarxisay inankii haddayge way dhaleen oo wuu ka qabaa. 44 bay rarayeen hambadii, iyagu intaa u raraa Berbere, isagaa gacanta u geliyey, isagii bay weli daba taagan yihin. Iyagay u taallaa, walba isagaa la socdadii managaa raacinay, may biyogeliyeen hadday doonayaan. Iyagay u taalla, isagay u taalla. Waayo Koran Dhaqle oo naafageeri rahay oo kimis dubayey oo ugu yimi ayuu halkaa gaadhsiiyey. Markaa fidmadan la wado markuu soo noqdayna wakaa dagaalkii dhacay. Waa sheeka Imaaraad, waanu aragnaa. Dee waxaan meesha loo dhiibana iyagiibuu u dhiibay, iyagii ayuu dhiibay, isagay u taalla. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, kii shuwaallada xidhnaa ee tuumbada futada kaga jirta waxbuu wadaa. Awal horeba isagoo Habar Jecle kala kaxeeyey oo aa ogtii inuu dilaalo Ceelafweyn siduu galay ayaa wuxuu yidhi boqorka guud ee reer Sheekh Isxaaq baanu samaynayna. Edebdarra iyo anshaxumo ka xumi ma jiraan. Waxaad ogaataan haddii sandaladaa la farafareeyo guud, haddii la farafareeyo Garxajisadu doonayaa ku walaaqdo oo marba reer ha ka dhigo wadinka arkay kayr dhagxanta qaadanayay, laakiinse Isaaq iskama beesha Habar Jeclo waxaanay wadato wax la yeelayo aanu aqbalayno maaha. Waa shuwaalle oo Habar Jeclo kufsaday oo u socda sandaladda Habar Jeclo. Ninkaa jiifa Suldaan Cabdilaahi sandaladiisiibuu ku socdaa oo mar walba wax hadda tuumbaa fitada kaga jirta, wuu googo'aya, 17 xanuun buu qabaa. Marba meel waa inuu waa ciyaala suuq. Aniga unbaa ninkan aqaan, waa ninkii daalka kaga yeedhi nacdaliya hooyadaa iyo adigaba korta ya. Marka waxaan leeyahay shaqo Ilaahay saaqow kuma lihin. Haddaan idiin sheegaya, shuwaallaa wata arrimaha noocaasa, isagaa wata inuu lacag ku qaatuu doonaya, in la laaluusuu doonaya ama ilmaadeerayaalo. Haddii imika la qabto wuu dhimanaya. Ha isku taabanina Habar Yoonisi, anu run baan idiin sheegaya, waayo xanuunkiisa dhakhtar kama maqnaan karo. Mar walba intaas inaga intuu meb laga geliyo waxa laga soo daaya daadka laga soo qubaa sidii webigii Niil, waa in laga soo daayo, waayo wiig ma xidhnaan karo, wuu dhimanaya, wuu dhimanaya, wuu dhimanaya. Marka shaqo Ilaahay kuma lihin. Taasina waa mid. Qodobka cajaa'ib kale aan idiin hayaan daba idiin sheegaya, qodobka ugu macaan saakaan idiin hayaa, Jaamac Shabeel waxa lagu haysto. Maxaabiistii buu u tegey, Faysal Cabdi Bootaan wuu la qadeeyey. Ilaa nimankii baan waraystay Dhulbaantay. Faysal Cabdi Bootaan wuu la qadeeyey, wuu waraystay. Markaa warkii oo dhan buu sidaa sidii ciidanku u jabay, sidaasaa Habar Yoonis ku xidha oo Habara walbaa tidhi xidh. Run baan idiin sheegaya, Jaamac Shabeel taasaa lagu haystaa.
Wuu u tegey Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistoo dhan buu la qadeeyey. Ogaada, wax kale laguma haysto. Waan yaaba ilaa ninkii sirtiibuu gacanta ku sidaa oo dee Waddani baa soo gelaya iyo siday meesha ku yimaadeen. Ogaada, ninka la yidhaha Jaamac Shabeel wuxuu sidaa meeshan sidii lagu yimiba iyo maxaabiistii iyo wixii oo dhan buu sidaa. Ya markaasaa la isleeyahay waa nin daacada ile ninkani waa ilma xalaalka haddaana imikaba dilin dee waa ilma wixii hadhay. Waan idiin sheegay maalin dhowta nin yidhi Isaaq ha dhaco, caynkana ha dhaco, caynkana ha dhaco, way sumeeyeen, wuu dhintay nin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. War Ilaahay aan ka yaabin saaqow, nin kastoo yidhaahda way dilayeen. Waxaa laysu reebayaa munaafiq, tuug, daalin, hooyadii dilay, aabbihii dilay, ayeydii dilay, baastara, ilma xaaraana, oroma ayaa laysku reebaya. Nin Isaaqa waa firdhidh, nin ashahaato lama ogola. Been idiin sheegi maayo. Jaamac Shabeella taasaa lagu haystaa. Jaamac Shabeel waxaa lagu haystaa maxaabiistii uu soo waraystay Faysal Cabdi Bootaan, shaab way wada qadeeyeen, waayo Ciraa ku yimid gacan libax iyo dhabarjebinta wasiirka maaliyadda oo inanku adeerka ruma u yahay ina bixi inantiisa qaba. Bal haddaa ilmaadeerayaalo eega in ninkan Ciro daadku hoos marayee reer baa la qanciyaa baanu ayuu maqlaye. Eeg, qaar baa waxay ku leeyihin dee meeshii waxaa haysta nimankiioo 1000 sano ilaa 30 sannadood bay joogeenoo laga qaadi kari maayo. Bal beentaa noogu sheekaynaysaane, laga qaadi kari maayo kule. Ma hooyadii baa le laga qaadi kari maayo? Waa maxay meesha maxaafad baa leh? Raggiisii dhiig iyo dheecaanba u soo shubay, cidluu kaga dhaqaaqa. Kuwii ay sayeen buu wada qarameeyey. Bal kan arrimaha dibadda le waanu qaadanay wixii Boorame ka dhacay 91-kii buu kusoo xasuusiyey. Toddobadan markaa Habar Jecel mahadiyad bay ahayd la dilay, maamulkaa qaatay wixii dhinac kastaba ka dhacay. Maye, waxaa qaadatay Imaaraad, Imaaraad baa may qaatay ya Imaaraad ayaa ilmaadrayaal oo qaatay. Markaa Ciro meesha isagu uu isdhigay wallaanu uga kacay. Walle waxaan arkayay too late. Marka duufku yimaado ma aha inaynu hadallo, too late. Wuxuu ku leeyahay imika Ismaaciil Yare na halkaasaa loo dhiibaya, Jamaal Cali Xuseen halkaasaa loo dhiibaya. Markii ugu horreeyay maa loo dhiibo waa goor webigii Niil arligaba jiiray oo Koronaqle saa dalbaa leeyahay. Ismaaciil Yare hadduu joogo Koronaqle ma hadli lahaa? Sidii sibuu labada indhoo taaban lahaa intuu xaafadda ugu tago. Maxaad ka sheekaynaysaa? Ha igu keenin Ismaaciil Yare kow, hebel kale ha igu keenin, hebel kale ha igu keenin, kaasi waa Habarawal, waa wiiladaa degaya, kaa ha igu keenin. Okay. Khadar Dhukur inan ka yare Ciidagale ee Bergaham Samsamnayd ka soo qaatay iyo Jaamac Guush yaa iga furadhe oodaha, waar iga rogadhe oo Ciroy afaafa kuu sameeyeen. Yaa kursigan rag baa intay labada garab soo qabteen ku saaray. Aawo nimankii ku saaray? Xitay sidii Habar Jeclo afaraan dhicinoo Habar Yoonis hadduu meesha noo geeyo way dhargi lahayd oo degaankooday wax u qaban lahaay. Waayo kuwa Habar Yoonis way ka wanaagsan yihiin kuwa Habar Jeclo. Habar Jecladu waa daalimiin tuuga. Kii Habar Yoonis wuxuu yidhi dawacada iyo waraabaa ilaali oo qarbay buu dhiibay, qarbi meel dheecaan ka socdo iyo qoyaan iyo wax ma jiro. Yaa arrimihii gudaha awalkeeday, maaliyaddii awalkeeday, kudafadeeday awalkeeday, awalkeeday, awalkeeday. Reer yar baa la maslaxaya oo Oromaa. Yaa war reerihii kale aawo, dadkii kale mee? Marka waa la xaroonayaa nin walowba shindada kaa taalla. Yaa ceelka Hargeysana Ciisa muran gelinaya, ogaada.
Gaboodna litirkiiba u yaalla. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Samaroon iyo Habarawal, wallaahi oo bilaahi inaanay tallaabo qaadi karin. Reer barigaa Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Arab baa la gelinaya oo wallaahi ah. Gabood markay maqlaan ba waa yaacaya deg ila meel geliya gabooda, waayo waxbuu litir ba u yaalla. Kaalay kaalay unba odhanaya. Midda kale dee xiniya Habarawal Gabiili maxaa laga dhisay iyo dhakhtaradan iyo waxaan u dhisan waxa weeyaan Aljabuutiya. Yaa ninka la galaafanaya waayo dee waa kuwan markiiba ciidankii dhintay toddoba ay Habar Jeclayiin xabadii la ridaa. Yaa iminka Kismaayo Hebel Madoobe iyo ciidanka saddex xabad soo rideen, mid qurlugu sidaa labada isaga baxaysa. War waxaani ma waayo waa dulmi bay raaceen, waanay baaba'ayaan iyo shuwaale ya nin waa rogmad weeye, waa rogmad weeye. Taasina waa taa. Bal aan eegno inta haysan kartaan. Ciroy Jaamac Shabeel wuu soo baxaya, waanu sheegaya haddaydan kaga xumbaysin. Anigu run baan idin sheegaya. Boqorkaa la wadwadana shuwaallaa waday, ogaada. Malxaaraankii aad ogeydeen hooyadii caayeedi ee 17-ka xanuun qabay ee tuumbada fitada ka laalaaday waxaasaa wada, ma aha Habar Jeclo kale. Waayo ma fadhiisanayo, yaa ma fadhiisanayo. Dileel iyo malaalkuba waa Carabta daynkood. Ya waa nin aan wax kaleba ku seexan oo kusoo toosay, wax kaleba kumana seexanayo kumana soo toosaya. Mise midda aniga se ii taalla, wixii reer bariyaan la hadlaya waa geriyaad baa la yahdaa. Hooyadeen male Laascaanood baaba ahayd duleedkaaga yahay. Wallaahi wabilaahi tallahi inaan inaga baxayn oo ready magaalo kasta jamhad uu ka soo dhigay wax kale. Niman dee Germany iyo France iyo ka soo baxay oo Maraakib oo laga soo dhigay beenbeen reer miyi oo golxif loo soo dhiibay oo 5,000 buu gudaha soo geli ina Cumar Geel. Waxaasi ciyaalkaa yaree oobjac shiikh iyo oobjac khaliyaa la bara way ku daayeen. Yaa Baryonis Habar Jeclo, war hoo inta carari karaysaan ee waddada furanta yaaca yaaca. Nin walaba halka kugu beegan u carar, ama Ciise isu dhiib ama Jabuuti isu dhiib. Waxaad tidhahdaa ayaay ayaay ayay kuma jiro. Haddii kale Abeeso iyo Ciise iyo Golxof u diyaar garooba. Nugrun baan idiin sheegay, shaqo kuma lihin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Iyo Ciise iyo Samaroon meesha iskala soo dhacayaan iskala soo Habara wal xabad ma ridi karto, isaga kalewna iskaga baxa. Habara wala waa babinaysaa, hurug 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 hurug, mana geli karto. Waayo gabood gabood ah kuma jiro, kuma jiro. Ya marka ma annagaa South Africana, ma annagaa South Africana iyo Ghana? Maya wallaahi inaanaan yeelayn oo aqbalayn oo aanaan idinka yeelayn. Ogaada, qofkan la iska sii horraysinaya. War hooy, nin walowba inankaaga kala baxa. War hooy, kuwa Ceerigaabo ka yimi oo carruurtiina kala baxa. War hooy, kuwa Burco ka yimi oo carruurtiina kala baxa. War hooy, kuwa Bariye Berbere ka yimi, war hooy, carruurtiina kala baxa. Meeshani waa rogman, mashruucyaa la isla dhacayaa, dadka la galaafanaya waa reer bari wey. Reer bari yaa ku go'aya meesha. Korandhaqlena hadduu gabi Boorama tegaya isagoo riyaalana wata, munaafiqi isagoo dalbiis ku xoqeeya. Ya doqontu maawal 13 baa limse 12 finish 1901dii. Ya bal hadda ilmaadarayaalo eega, nin qalbigu oo dhibir qaba, dhibir ayay ku leeyihin Muuse, markaasaa reer daba ordaya inaanay Oromo yihiin. Taasaa inoo caddaynaysa anay awal ahayn. Ya balse baystee waanu idinla qaadanay, maxaad nala qaadata? Haddana markaasa wii gaadhi yar baaxiyo isagoo macallin telefoonkiisa ka jarjarar ka degay. War ma ninkaasaa reer hogaaminaya? Calaamaa la idinka ifi, calaamaa idinka Ilaahay ba idinka ifiye, Ilaahay idinka ifi calaamee. Yaa waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Ma fiican tahay? Ma fiican tahay, abti?
Alxamdulilah abti, ku fiicana.
Maanta.